Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn xilka qaadis iyo sidoo kale isbeddel weyn uu gelayo taliska ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in Mahad Salaad loo soo celinayo xilka hay'adda nabad sugidda. Faahfaahin ayaa idinka hayaa isbeddelkan iyo jahwareerka taagan. Sidoo kale warkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo xaqiijiyey in Mareykanka ay kaga dacwoodeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiirna wuxuu booqday askar kusoo dhaawacmatay dagaalkii Aadan Yabaal maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal soo dhawaada. Maanta waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha afraad Abriil sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana saaxiibada usii sheergareey. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Kadib markii xalay kulan gaar ah ay yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxay labada dhinac soo hadal qaadeen sababihii amba guuldarooyinkii ciidamadu gaaray. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu gudbiyey laba caqabad oo haysta ciidanka xoogga dalka oo kale ah: kow, in hay'addii nabad sugidda ee ishii sirdoon ee ahayd ee dalka shaqadeedii aysan hayn, deegaano badan oo laga soo baxana hay'addu aysan xuraansi ka sameyn oo aysan sheegin xogta cadowga halka uu soo marayo, duqeymihiina hoos ay u dhaceen. Dhibaatada labaad ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu gudbiyey ee madaxweyne Xasan Sheekh uu gudbiyey waxaa qayb ka ah in hay'adaha kale ee taliska ciidanka xoogga dalka dhibaatooyin ay wajahayaan, islamarkaana muhiim ay tahay in isbedello deg deg ah la sameeyo. Doorkii diyaaradaha ayuu sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage soo hadal qaaday oo meesha ka baxsan, iyadoo la warinayo inqilaaf ka dhexeeya Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale wasiirkii hore ee la bedelayay ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Arrintaasi ay saameyn ku yeelatay taliska NISAna uu hoosgeeyey kadib markii uu diiday in militariga Soomaaliya ay arrintaasi ay maamulaan. Dhinaca kale waxaa magaalada soo galay war ku aadan in nabad sugidda Soomaaliya agaasimkeeda xilka laga qaadayo waa Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, sidoo kalena la keenayo Mahad Maxamed Salaad oo si weyn loo yaqaano shaqadii amni ee Muqdisho uu ka qabtay. Agaasimaha NISA hadda joogo Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe waxaa lagu eedeynayaa in hay'addu sifadii ay ku taagneed uusan ku shaqeyneyn, dhibaatooyin xoog lena ay dalku qeybo badan ka jiro, hay'addina sirdoonkii loogu talagalay aysan si wanaagsan aysan u maamulin. Mahad Salaad ayaa la sheegayaa in maalinta Khamiista ah shirka golaha wasiirada lagu shaacin doono in agaasimaha hay'adda NISA dib loogu soo celiyey. Warar kale waxay tilmaamayaan in Sambaloolshe la warinayo in uu heli doono kursi wasiir. Isbedelada taliska ka dhacaya, xogaha socda, warbixintan waxaa kusoo koobaya waryaheena Xasan Taako Xasan.
Isbeddello waaweyn ayaa ka dhacaya talisiyaasha ciidanka dowladda Soomaaliya kadib kulankii xalay dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Saraakiil ayaa xilka laga qaadayaa, kuwo kalena waa la magacaabaya. Waxaan kula wadaagayaa xogo iyo sidoo kale macluumaad kala duwan oo ka soo baxaya saraakiil xilka laga xanyuubinayo, kuwaas oo lagu tuhmayo inay aysan daacad u ahayn dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Soo dhawaada. Xalay kulan saacado badan qaatay oo Muqdisho ay ku lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyuhuna uu madaxweynaha uga warbixinayay xaaladda amni ee dalka iyo sidoo kale waaqiciga dhabtiga ah ee ka jira furimaha dagaalka, ayaa la sheegay in taliya Odowaa Yuusuf Raage uu soo jeediyey in wax laga bedelo qaab dhismeedka iyo sidoo kale hogaaminta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu aragtida taliya Odowaa Yuusuf Raage uu soo dhoweeyey, islamarkaana saacadaha soo aadan ay dowladdu qaadi doonto tallaabo ka dhan ah saraakiil lagu tuhmayo inay dibindaabinayaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Meelaha la filayo in isbeddelkani uu taabto waxaa ka mid ah taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo hadda uu ku magacaaban yahay Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana la filayaa in loo magacaabo hay-adda nabad sugidda taliya Mahad Maxamed Salaad oo horey taliya Sambaloolshe ugula wareegay xilkan, islamarkaana hadda ay muuqato in dowladdu ay ka maarmi weysay dibna ay u soo celinayso. Taliya Mahad Salaad waxaa lagu xasuustaa inuu wax badan ammaanka Muqdisho uu ka qabtay, islamarkaana dowladda iyo sidoo kale.
Hay-adda nabad sugiddana uu horumar iyo waxyaabo la taaban karo oo xilligii uu hayay xilkaasi uu ka sameeyey. Sidoo kale waxaa la filayaa isbeddelkani inuu taabto dhanka iyo sidoo kale ciidanka booliiska, taliska booliiska oo xilka laga qaado taliyaha ciidanka booliiska. Sidoo kalena waxaa la filayaa in la magacaabo abaandulaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana xilkaasi lagu wadaa in loo magacaabo Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haddana ah hogaamiyaha guud ee macawisleyda ama ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada macawisleyda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddo ah ayaa loogu baaqayay inuu dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo u xusho saraakiil khibrad iyo sidoo kale hogaamin dagaal leh si looga adkaado kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo dhacay gobollada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galmudug ama Galgaduud iyo Mudug, meelo badan oo ciidamada militariga Soomaaliya ay horay ula wareegeen ayaa ciidamadu dib uga soo baxeen, waxaana jira tuhun weyn oo la xiriira in saraakiisha hogaamisa talisayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah aysan daacad ka ahayn dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale isbeddelkani waxaa la filayaa inuu taabto laamaha ama qaybo ka mid ah laamaha ciidanka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si gebi ahaanba looga adkaado kooxda argagixisada Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida aan xogta ku helayno waa ay ka go'an tahay inuu isbeddelkan sameeyo, maadaama dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab uu daba dheeraaday, islamarkaana haatan loo baahan yahay, dadkuna ay ugu baaqayaan in si degdeg ah isbeddelkan loo dardargeliyo. Haddaba sidee u aragtaa in tallaabo degdeg ah laga qaado saraakiisha lagu tuhunsan yahay inay hagardaameyneyso dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee her iyo habeen u taagan difaacidda qaranka Soomaaliyeed? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagu reeb.
Wariyahena Xasan wuu mahadsan yahay. Wixii warar ay kasoo kordho iyo xogahaas iyo sheekooyinka ah ee ku aadan isbedelada iyo xilka qaadyada la geli karo wararkeena soo aadan ayaa saaxiibayaal aad ku daawan doontaan. Markaana madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta khudbad ka jeedinayay furitaanka golaha gurtida ee maamulka Somaliland ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya in dagaal qaawan ay kusoo qaaday maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in beesha caalamka ay ku wargeliyeen in maalintii koowaad ee wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu tegayay Laascaanood ay ahayd mid xadgudub ku ah qarannimada dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana Soomaaliya dagaal qaawan ay kusoo qaaday maamulka Somaliland. Xukuumaddeena waxay beesha caalamka ku wargelisay in maalintii koowaad ee wasiirka Soomaaliya ee koowaad ee Xamse Cabdi Barre uu imaanayo dhulka deegaanada SSC Khaatumo ay tahay xadgudub, dhibaatadaasna ay ku xadgudbeyso sababo kor usii qaadi kara colaadda sokeeye oo si degdeg ah loo xali waayo, ayuu yiri madaxweyne Ciro. Madaxweyne Ciro ayaa caddeeyey in dalalka deriska ay beesha caalamka ku wargeliyeen inay sii wadaan dadaalada nabadeynta ah, walaalaha deriska ahna ay ku wanaagsan tahay in la isdhooro oo midnimada iyo madax banaanida la dhooro. Waa hadalka sida uu dhigay Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu aaminsan yahay in Somaliland ay tahay dal gaar u taagan, laakiin Somaliland waxaa sida saxda ay tahay in ay tahay maamul ka tirsan dhulka Soomaaliya oo maamul goboleed u taagan. Tabashaha qabaan dowladda Soomaaliya hore ayay u sheegtay inay xallin doonaan dadka reer Somaliland ee cabashada ka qaba maamulka dowladda iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan ka tirsanaya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre safar taariikhi ah ayuu wuxuu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Safarkaasina wuxuu ahaa mas-uulkii ugu horreeyay oo Soomaaliyeed oo xilka ra'iisul wasaare sita halkaasi taga. Waqti ayuu dadka ACC Khaatumo lasoo qaatay iyo madaxdooda. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu wuxuu halkaasi kaga dhawaaqay maamul rasmi ah oo maamulka ACC Khaatumo loo dhisay. Sidoo kale wuxuu sheegay in shirka golaha wadatashiga qaran inay kasoo qeybgelayaan maalmaha soo aadan oo furmayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku baaqay. Inta uu joogay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre deegaanada SSC Khaatumo mashruucyo waaweyn oo madaxtooye ugu horeyso ayuu dhagax dhigay, ayagoo dhinacyaduna isku qaada isku fahmay waxyaabihii ugu waaweynaa ee maamulka SSC Khaatumo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu. Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa saaxiibayaal wararkeena SYL ee maanta. In nabadgelyo.